Xalfad lagu soo dhoweynayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye, sidoo kalena lagu dabaaldegayay sanad guuradii 13aad ee maamulka Khaatumo, ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalka UK. Isla xalfadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada rayidka, aqoon-yahano, ururada dhalinyarada iyo haweenka. Waxaana isla markiiba xalfadda dah furay guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham, Injineer Maxamed Jibriil.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, warbixin kooban oo jaaliyadaha ah inta aanan gelin ka hor, waxaan ka mahad celinayaa martida sharafta leh ee soo ajiibtay inay ka soo qayb galaan kulankan aan ku soo dhoweynayno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo inooga yimid dalkii hooyo, Garaad Mideeye oo golaha maanta inala jooga, taasoo ay inoo weheliso taariikhda qiimaha badan ee 12-ka bisha January oo ah maalintii lagaga dhawaaqay bardihii Khaatumo ee bardaha Taleex ku yaalay maamulka SSC Khaatumo. Runtii labadaa kulan ee qiimaha badan ee madaxa isla galay ayaynu isugu nimi dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay weynaynta iyo xafladdan qiimaha badan leh, soo dhoweynta garaadka labadaba. Waxaanu leenahay soo dhowaada oo aanad mahadsantihiin. Madashu waa goob farxadeed. Ma doonayo inaan hadal dheer oo wakhti badan qaata aan ka sheego. Mahadcelintaa dabadeed, waxaan leeyahay jaaliyadaha kale ee reer Birmingham iyo marti sharafta kale ee mataqaanaa degaanada kale ka socota ee reer Birmingham iyaguna iyo jaaliyadaha kale ee ka yimid West Midlandka oo idil, mar kale ayaan leeyagana soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa, baan uga mahad celinayaa arrintaa iyada ah. Farxad bay noo tahay maanta maalintii lagaga dhawaaqay Berde Khaatumo ee Taleex maamulka SSC Khaatumo iyo tii dambe ee 6 February, 6dii February ay go'aanka adag ku qaateen dadka ku nool degaanada SSC oo ay hoggaaminayaan madaxdoodii dhaqanka iyo garaadadoodii, oo ay hoggaaminayaan siyaasiyiintoodii, oo ay hoggaaminayaan culimmadoodii iyo aqoon-yahankoodii, go'aankii midaysnaa ee markii dambena dhaliyey in dalka si fiican gacanta loogu dhigo oo maamulkooda ay gacanta ku qabsadaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa kasoo qaybgalayaasha jahliyadaha kala duwan ilaa Jubbaland, Kilinka, Puntland, haddana annagoo sii annaga ah. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, marwiyo mudanaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhoweynaynaa Garaad Mideeye. Mar haddii dee uu ku guulaystay, nin aanu saaxiib ahayn baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi: "Walla Dhulbahantow, Ilaahoo rasuul idiin soo dira mooye midhaama midowdaan." Walla nin baa igu yidhi hadda ka hor. Marka in Garaad Mideeyoo kale nagu jiraanna waxa weeye nasiibadaannu yeelannay bay ka mid tahay. Garaad, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Jahliyadan Birmingham iyo nawaaxigeeda ilaa Bristol ilaa deegaamada kale oo dhan dadka ka yimid, dhammaantiin marti sharafka halka fadhida, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad idina soo dhowaada. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa isimada meesha fadhiya dhammaantood, Suldaan Cawaale, sorry, Suldaan Cabdixamiid, Suldaan Xaaji Saalax, boqorkii baa fadhiya, ugaaska kale laguma kala maqna. Dhammaantiin soo dhowaada. Inaan idin soo dhoweeyo un baan halkan u soo istaagay. Wixii hadal ahaa waxaa yidhi guddoomiyaha, inaan ka canjarafeeyo ma rabo. Ilaahay mahaddii weeye. Kulankan kii iiga horreeya halkan ka hadlay aan ka hadlay wuxuu ahaa Kii ahaa fariintaynu Laascaanood u diraynay oo garaad aanu dirayno ahaa, war kolba habeen baad dhimanaysaane maalin dhinta.
Marka maxaan ku idhaahdaa, dee garaadku waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu garaadka ka codsanaynaa inuu noo duceeyo haddaanu nahay reer Barameedka, oo aanu ducada nagaga darin ducada Daaroodka ee si gaara noogu duceeyo, gaar ahaan si Ilaahay noogu qaado dariiqii ay mareen oo aanu kula daaranno. Dadku Soomaaliyeed waa isku mid, waa iswada xigaa, waa isku. Haddeer haddii aniga irbad laygu mudo oo dhiig layga qaado, kan koonfur ka yimi oo ka yimi Kismaayo isku dhiig baanu nahay. Iska daa kan Hargeysa ka yimi, iska daa kan Burco ka yimi, dadku waa isku wada yahay. Laakiin dee waxaan la qaadan karin walaalkaaga kula dhashay haddii uu kugu sameeyo waxaan la qaadan karin, dee waa didaysaa, waa qandhanaysaa. Dulmigaana dadka ka adkaada. Wixii laga adkaaday xoog lagagama adkaan. Dulmigii la galay baa dilay iyaga, cid kale ma dilin. Dee garaadka waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa garaadkii garaad Khaatumo, Khaatumo, magaca Khaatumo meeshii uu ku baxay intiina tan meesha joogtaa garan maysaan garaadka mooyiye. USB meeshii lagu asaasay Gol Khaatumo bay ahayd. Goshii lagu magacana waxa bixiyey Maxamuud Cali Shire. Gol Khaatumo Maxamuud Cali Shiraa bixiyey. Halkaasaa USB lagu asaasay. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Fiqishinni iyo Ogeyslabe iyo Gadabiirsay baa asaasay. Magacu halkaasuu ku baxay. Iyo Ciise, iyo Ciise intan meesha joogtaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan jaaliyadda aan anugu ka mid ahay. Waxaan soo dhoweynaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadkeennii ah, halkana inala joogay. Garaad Mideeyo, soo dhowo baan leenahay. Anigu hadal badan uma iman, laakiin garaadka annaga hal baan kula dardaarmaya. Garaad, dee doorashadii baa soo dhow bisha 8aad. Khaatumo maamul hirgala bay noqotay. Bahasha ballaariya oo Soomaali iyo Hartiba inta ka gaadhaan waa in lagu soo daraa haddii aan laydmo meel layska wada arko ha ina noqoto insha Allahu tacaala. Intii ku tacabtayna waa u ducaynaynaa, garaadka ugu horreeyo iyo dhammaan garaadada. Soo dhowow baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu dowlad deegaankaan ahay, dowlad deegaankaan ahay Jubbaland. Raggii afkeeda ku hadli lahaa way hadli doonaan. Marka saasaan u kala caddaynahayaa. Anu dowlad deegaankaan ahay, Jigjigaan ahay. Meeshii Khaatumo waxaa la yidhi, Khaatumo waxaa lagu aasaasay baa la yidhi meel la sheegay. Xaqiiqatan Jigjigaa lagu aasaasay. Magacaana magaca hadduu meel lahaa, aasaaska runta ah ee aan la sheegin ee taariikhda laga boodo waa Jigjigeennimo yahu ogaada. Garaadku waxaan filayaa rag aad u qoorqoor badan oo aad u qurqurux badan baa dhihi jiray waa reerka kolkay hoteelkii ay deganaayeen oo ay ku shiri jireen oo midnimadooda ilaashanayeen Istanbul baan odhan jiray, war nimanka waa xule, innagu inaga fogeeya, innagu waa madmadownahayaan, inagu arkayna inaga fogeeyaan odhan jiray. Marka garaadka iyo rag Garaad Jaamac iyo rag u eg baa meesha ku shirahayay. Siday u ekaayeen go'aan u eg bayna qaateen. Maasha Allahu, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Dhammaan marti sharafta meesha isugu timid oo aan filaya inay dalka UK qaybo kala duwan ka yimaadeen, mudanayaal iyo marwooyin, qof kasta oo meeshaa yimid oo munaasabaddan ka soo qayb galay, magaca uu ku yimid iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan idinku salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaas kabacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan kulankeennan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga soo qayb galnay xaflad isku aada u weyn oo isugu jirta dabaaldeggii iyo xafladayntii SSC aasaaskeedii Khaatumo iyo soo dhoweynta garaadka aan jecelnahay, Garaad Mideeye.
Cabdilqaadir Cajacli oo isaguna afka boqortooyada ku hadlaya, maasha Allah, soo dhowow. Boqortooyada Puntland.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وبه نستعين. Waan salaamayaa, waxaan halkan ka salaamayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, booqashada Ilaahayna waafajiyey maanta inuu halkan Birmingham noogu imaado. Arrin qaayo mudan oo farxad leh oo maaragta aan Ilaahay ugu mahadinayno waaye. Arrintaas aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda walaalahay ee maaragtay Khaatumo State, si gaara ayaan u salaamayaa una soo dhawaynayaa. Waxaan kaloo aan aad ugu faraxsanahay howlkan sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha leh dadka maanta soo qabanqaabiyey oo lafdhabarka ay gabdhuhu u yihiin, Allaha karaameeyo, iyo dhallinyarada kala qayb qaadatadana iyagana aad baan ugu mahadinayaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel ee ka soo qayb gashay xafladdan, labadan xafladood ee isqaabilay, xafladda aynu ku soo dhoweynay Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo inoo yimi, aabbihii halganka, iyo xafladdii maalintii lagu dhawaaqay SSC Khaatumo ee bardihii Khaatumo. Dadka ka soo qayb galay dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaantaa ka bacdi, waxaan u soo kacay oo keliya inaan laba kelmadood keliya idhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed way ku dhan tahay baan u malanayaa meeshan, laakiin waxaa xusuusin aan doonayaa inaan ugu soo jeediyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, geelaba duqaa loo tumaa lagu tallowshaa. Haddii aad aragto oo geeladoo carraabinaya uu geelu qamaadin ka maago, hawlka duqda, awrka duqa ah iyo hasha weyn baa loo tumaa oo la dhangadeeyaa iyo ka tallaabiya meeshuu ka maagay. Markii SSC xaaladeedu ay dhiinjar gaadhay ee ay ishu badhax yeelatay ee dhallinyaradii iyo carruurtii dhashiikaha lala dhacay ee muusanagu uu batay, haddii aan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo maanta ila fadhiya aanu kelmaddii odhan oo aanu odhan garaadadu ha soo wada xeroodeen oo aanu ku dhawaaqin oo gogosha dhigin oo khasab kaga dhigin, ma xorowdeen maanta? Tani ma timaadeen?
Tix yaroon ugu talagalay garaadka. Aniga garaadku mar horaanu halgan ka wada bilownay, inuu xusuustay in kale garan maaye. Waxa weeyaan, asalkabaa runta loo salaaxay soo baxnaamadeede, asalkabaa runta loo salaaxay soo baxnaamadeede, sartan gudaha weyle kuraan simani ay taalo, dadweynahan ku siman iyo shacbigan saliyo barbuxshay, eesaasi ha u badnaatee bulshadan sayidka u joogta, sawadkii oo siyaadada dadkiiyo safoofkani muuqda, sintiya anjalle cabash sacbigan suxuulada isdhaafshay. Marka hore salaan muuladlan idin miibsiine, marka hore salaan muladnan idin miibsiine, Sool iyo Sanaag iyo ka timi sabadii Buuhoodle, Sool iyo Sanaag iyo ka timi sabadii Buuhoodle.
Aad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan horta idiin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay in intaas oo ummadii ay maanta isugu timi sanad guuradii 13aad Ee ka soo wareegtay markii maamulka Khaatumo State loo taagay dhidibada, oo dhinaca kalena uu garaadkeenii weynaa Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye, magac miskiin maaha, Ilaahay subxaana watacaala ha noo xafido. Garaadada aanu ku faanuu kow ku yahay. Garaadadu waa waxaanu ummadda dheernahay ayaan odhan karaa anigu. Ilaahay subxaana watacaala mahadda iska leh. Marka garaadkana aad baan ugu mahad celinaya inuu maanta nagala soo qayb galay sanad guridii 13aad ee kasoo wareegtay maamulkeena. Waxaan rabaa inaanan jaaliyadan Soomaaliyadan inoo timi aanan kala qaadin, ama hadday D5 tahay ama hadday Soomaalida guud tahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa farxadda iyo wanaagga iyo weyneynta aad nagala qayb qaadateen. Waan jecelahay dhalinyaradu inay waqtigeeda qaadato.
Habeen boqoran oo bilan. Waxaan salaanta ugu horeysiinayaa garaadkeenna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mideeye, odayaasha kale, marti sharafta, jaaliyadaha kala duwan, jaaliyadda SSC Khaatumo, jaaliyadaha kale ee D5, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa waa laba farxadood. Marka hore waxaa martiin oo ah garaadkeenna qaaliga, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye. Sidoo kale maanta waa 13 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii markii dhidibada loo taagay maamulkeena barakaysan ee SSC Khaatumo. Caawo kale 12-kii January 2012-kii oo lagu aasaasay degmada taariikhiga ee Taleex. Marka caawa labada munaasabadood oo runtii ah laba munaasabadood oo boqoran baa isu keen raacay. Marka kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan reer SSC Khaatumo dal iyo dibadda meel ay joogaan, waxaynu isugu hambalyaynaynaa inaynu maanta 13 sano ka bacdi aynu soo gaadhnay qadiyaddii aynu intaa usoo halgamanay, aynu safarka dheer iyo geediga dheer usoo gallay, aynu nafaha badan runtii iyo maalka badan iyo wakhtiga badan aynu usoo gelinay, inaynu maanta runtii boqolkiiba aan dhihi karo 90 waynu dhammaystirnay hadafkeennii, inaynu maanta gacanta ku hayno deegaankeennii oo runtii aynu kala soo noqonnay maamulkii goonigoosadka ahaa ee argagixisada ahaa ee SNM iyo wixii uu cagaha ku xaadhanayay. Inta inoo hadhay oo 10% oo hadda hawsheedu socotana, insha Allah waxaan inoo rajaynayaa inay si dhaqsaa inoo kusoo gebagabowdo oo qadiyadda ay ka wada dhaxayso magaalada Ceerigaabo, dadka ay ka wada dhaxayso ama beesha Harti ay runtii u midoobaan, garaadkeennuna oo ina ku hogaamiyo fariinta ina ka qaado haddii Ilaahay idmo. Innagu cidna duulaan kuma nihin, laakiinse cidna ka aqbali mayno hal taako oo dhula aynu leenahay inaynoo ku taliyaan oo inoo ku dowladeeyaan. Waqtigaasna waa soo dhammaaday.
Qof walba dhagaha fur, hadalka yaree, dooda hala joojiyo. Waxaana garaad ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha jahliyadda Maxamed, Injineer Maxamed Jibriil.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Runtii jaaliyadda Birmingham iyo jaaliyadaha Midlandka, Bristol, Coventry, Leicester iyo dhammaanba reer Midland oo idil, waxay farxad weyn u aynu maanta kala qayb qaato xafladda sanad guurada 13aad, innagoo soo dhoweynayna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Ii fadhiista, ii fadhiista, ii fadhiista. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ii fadhiista. Bismi illaah, alxamdu lilaah, salaatu salaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horayn waxaan halkan ka salaamayaa isimada ama salaadiinta ama hoggaanka dhaqanka ama duubabka halkan fadhiya sharafta badan, qofba sida uu yaqaano, guddoomiyaha jaaliyadda maamulka SSC Khaatumo, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, guddoomiyaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, hadday Galmudug tahay iyo haddii ay Puntland tahay iyo hadday Hirshabeelle tahay iyo haddii ay Koonfur Galbeed tahay, dhammaantiin shacabweynaha sharafta badan ee qiimaha badan ee karaamada badan ee waxa weeye ee reer UK, especially West Midland, Iyo daafaha waxa weeye ku dhow dhow ee Leicestershire ay ka mid yihiin, guurtida iyo culimmada, haweenkeenna sharafta badan, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo cuqaasha halkan waxa weeye iga muuqata, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa, guddoomiye, salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa oo ay bishu tahay 11, habeen dambena ay noqon doonto bishu 12, oo runtii taariikh ku beegan sida uu guddoomiyuhu sheegay aasaaskii SSC Khaatumo, 13 guuradii, iyo anigoo oo nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo, caawana aan Birmingham joogo, habeen dambena haddii Ilaahay idmo aan xafladdii ballaadhnayd aanu London ku qaban doonno, oo wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee Soomaalinimada ah ee ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida aad igu soo dhowayseen ee karaamada iyo tolnimada ah. Anigoo ku hadlaya afkii hoggaanka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, fariin iyo salaanna idinka sida, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay meeshaad joogtana ha idinku asturo, Ilaahay wax kastoo aad jeceshihiinna Ilaahay si fudud ha idiin siiyo, midnimada ummadda Soomaaliyeed ku fadhidaanna Ilaahay ha idinku gargaaro. Intaa ka bacdi, waxaan runtii farxad weyniya ah caawa hadalladii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee halkan odayaashii iyo haweenkii waxa weeye ama waxa weeye gabayada tirinayay aad kaga hadasheen iyo muuqaallada ii muuqda ee caddaynaya in aad midaysan tihiin, waa wax Ilaahay loogu xamdinaqa wey. Intaa haddii aan ka gudbo, odayaashu waa hadleen, dhaqanku garaadku ha noo warrama baa la yidhi. Waxaan u malaynayaa adduunku maanta village buu noqdayo. Hadda intaynu halkaa fadhinay waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo anigu aanan ogeyn, Ilaahay dhib kama keene, in ay waxa weeye ay ku soo kordheen ama wanaaga ama waxa weeye runtii khayra. Marka sidaasaynu horta waddankii, maadaama hadda aan bil dhowdhow ka soo maqnaa, markii anigu iigu dambaysay iyo galabta oo iigu dambaysay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inkastoo colaadaha Soomaaliyeed ay badan yihiin oo sanadkan aad mooddaa in ay colaaddu ay badan tahay koonfur iyo galbeedba, haddana waxa weeye meelaha qaarkood nabadgelyo ayaa loogu nool yahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dagaallada ku soo noqnoqonaya ee beelaysan Ilaahay inuu ka dulqaado baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waad ogtiin koonfur waxa ka dhacaya, waad ka warhaysaan beelaha isku laynaya ee walaalaha ee darisyada ah. Jubbaland waxa ka dhacaya, waxa weeye xagga Puntland waxa ka socda, xagga waqooyigana warkeeda waad haysaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaa kililka shanaad Soomaali meelay joogtaba Ilaahay inuu calooshooda burcada soo mariyo, Ilaahay inuu colaadda ka dulqaado. Waxyaalaha cajiibka waxaa weeye dad Soomaalidu waa dad Islaama oo weliba sunniya oo weliba isgaranaya oo weliba marka aad ka tagto waxa weeye ilaa iyo Lowcado ilaa iyo Raaskambooni, qof kasta oo Soomaaliya waa ku garanaya, qof kasta oo Soomaaliyana meel unbad wax iskaga noqonaysaa. Dad Islaam oo sunniya baynu nahay, haddana waxaynu nahay dadka adduunka aynu ku noolnahay ugu dhibaatada badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa culayska iyo dhibaatada Ilaahay inuga dulqaado, dadka dhibka inagu hayana Ilaahay waxa weeye dhibaatadooda Ilaahay inaga adkeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan in yar dib ugu noqonayaa ammaan fara badan oo runtii halkan laga jeediyo oo anigu aanan lahayn. Waxa weeye ammaantaas innagoo dhan baa leh. Hawsha dalkii ka dhacday midh baan caawa idiin sheegaya. Horta waxaan maqlayay rag leh waana la qabsaday iyo waanu xorownay iyo niman waxa weeye aan markaa isku deegaannahay baan na haystay iyo war waxaas waxba kama jiraan. Waxayna inagu raalli ka ahayn deegaanka kama dhicin.
Talaxumadeenna iyo habacsanaanteenna iyo inagoo barhkeen raalli ka aha waxa dhacay ayaa horta waxaan keenay. Reerka reer SSC la yidhahdo ama Daraawiish, Ingiriis baa gumaysan kari waayey. Marka ay wada socdaanna Soomaali taariikhdooda way haysaa. Waxa weeye talaxumo ka dhacday dhexdeenna iyo waxaynu inagu qaybo ka mida ay raalli ka ahaayeen baa Somaliland Laascaanood ku timi, deegaankana ku timi. Markii dambena waxa weeye tala inagu aynu leenahay baynu dib ugu celinay. Horta waa intaa in la fahmo wey. Ee subax inta weerar la soo qaaday inagoo taagan oo midaysan, waxa weeye dalkeenna lama qabsan, cidina ma qabsan karto. Waxa weeye markii horena annagaa keennay, markii dambena annagaa saarnay. Taasi waa xaqiiq wey. Oo weliba waxaanu ku darnay inaan markaanu oog gaadhsiinay oo aanu in badan aanu lahayn, war walaalayaal dhiig ma rabno, war walaalayaal dhibaato looma baahna, war dad wada dhashay baynu nahay, war deegaankiina ku noqda. Markii taladaasi in badan waxaa weeye dheg jalaq loo siin waayey, wixii dhacay markii oog la gaadhay annagu waanu joojinnay oo annagaa nidhi halkaa lama dhaafi karo. Waxaanu sidaa u samaynayna waxay ahayd dulmiga ka dhacay dalka inaanan dulmi ku darin. Awooddaa waanu lahayn, laakiin annagaa joojinnay. Maantana waxaa weeye Soomaali nin waliba gurigiisii buu joogaa, waxaa weeye nin waliba deegaankiisii buu ka taliyaa. Taana inaad sidaa u ogaataan baa la doonayaa. Maalaha qaarkood waxaan ka maqlaa rag yidhahdaa waanu xorownay. War ciidanu ka xorownay ma jirto, waanu ciidan baa waxa weeye waa culeys baan. War waxaasi ma jiraan. Annagaa markii hore keennay, haddeerna annagaa saarnay. Taa inaad ogaataan baa muhiim. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale waxa weeye waxaa laga yaabaa in maamulka SSC Khaatumo inaad siyaalo badan aydan u fahansanayn, oo dad badan ba waxaan maqlayay markaan East Africa imi iyo halkanba, Khaatumo ma la aqoonsaday? War sharciga dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu dhigayaa arrinka hadda aad u dhegaysta. Maamul waxaa noqon kara gobol oo toos waxaa weeye dowladda federaalka uu maamul gobol ahaan ugu xidhmi karaa kana mid noqon karaa. Maamul goboleedna waxaa noqon kara gobol iyo wixii ka badan. Marka innagu maanta gobolkeennii oo dhan gacantaynu ku haynaa. Sidaa daraaddeed sharciga dowladda federaalka wuxuu caddeeyey inaynu maamul nahay oo gobolkeennu dowladda federaalka uu ka mid yahay. Haddii la helo waxa weeye dad kale ama gobollo kale oo waxa weeye la midoobana, maamul goboleed buuxuu noqonayaa. Marka sidaa horta maamul baynu ku nahay. Waxaana kaloo idiin sheegayaa maamulka Khaatumo wax kasta oo waxa weeye maamulada dowladda federaalku ay qaataanna wuu qaataa. Wax kastoo waxa weeye deegaanka dowladda federaalku waxa weeye kaga xidhanna waxa weeye waa laga fuliyaa. Marka sidaasna horta maamul ku nahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo weliba dee inkastoo waxa weeye xukuumaddu aynan xaggan soo gaadhin, kumeelgaadh baynu nahay. 2 sannadood baynu kumeelgaadh nahay. Kumeelgaadhka waxaynu ku baxaynaa bisha sideedaad sida la sheegay. Markaynu kumeelgaadhkaa ka baxno, maamul baynu u gudbaynaa, maamul goboleed. Cid allaaliya ciddii markaa inagu soo biraysa, odayaashu suldaanku wuxuu yidhi waa in waxa weeye maamulka la ballaadhiyaa. Diyaar baanu nahay. Cid allaala ciddii ku soo biiraysa diyaar baa loo yahay. Waana marka kumeelgaadhka laga baxo waxaa waxa weeye loo gudbi doonaa doorasho cusub. Maamulku wuu ballaadhan doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waanu u sheegnay. Markaasaa waxaa weeye marka kumeelgaadhka laga baxo ayaa maamulku wuxuu noqonayaa maamul waxa weeye complete ah. Ciddii ku soo biiraysana waa la soo dhoweynaya. Puntland dad tola oo maamulkeenna iyo maamulkoodu laba maamul kala yahay oo wax wada leh waxna kala le baynu nahay. Wax dhibaatoo ka jiraana ma jiraan. Marka dadka iyagu meelahan jooga ee inta badan ku mashquula Puntland iyo Khaatumo, waxaanu leeyahay waxba kuma dhex jiraan. Labadaa maamul waa laba maamul oo isgarab yaalla oo tol ah oo isku mid ah oo waxa weeye laba maamulna kala ah, wax badanna ay ka dhexeeyaan. Inta yaree jirta ee meelahan laga wadwadana insha Allah dhowaan way soo dhammaanayaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Reer West Midland, reer Khaatumo, waxaan leeyahay halkan maanta Soomaali baa joogta, ku wada hadli mayno. Kulan gaara baynu qaadan doonnaa haddii Alla idmo. Waxyaalo badan baynu ka wada hadlaynaa.
Guddoomiye, waa kuu soo noqon doonaa. Waxaanu doonaynaa waxa reer dadka reer SSC oo dhan markaa aanu soo noqonno inaanu si gaara aynu u wada hadalno, waayo waxaa weeye shir looma wada uunsiiyaa la yidhi. Halkan xaflad Soomaaliyeed weeye, waana garanaysaa waxaan aan idinkala hadli doono haddii aan la idmo. Londonna waxa weeye waanu isu soo aragnay, Manchesterna waa u gudbi doonaa, UK-na waxaanu doonaynaa jaaliyadda reer SSC Khaatumo inaanu wax mugle oo miisaan le aan ku kala tagno. Layskuna jiri maayo, waxa weeye waa la kala bixi doonaa. Sida deegaankii iyo dalkii loogu kala baxay baa qurbahana loogu kala bixi doonaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Haweenka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madashan quruxda badan iyo sida qiimaha badan ee waxa weeye ay waxa weeye uga soo qayb galeen ama u soo abaabuleen. Dhammaan guurtida iyo odayaasha iyo waxgaradkana idinkana waxa weeye waa idin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, maalintii SSC Khaatumo la aasaasay oo habeen dambe ku beegan sida la sheegay, iyadana hadalkeeda dib baan u dhigan doonaa, hordhaceedana insha Allah caawa unbaad waxa weeye lasii qaban doonaa. Taasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu guul iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Soomaali oo dhan baan u ducaynaynaa Ilaahay inuu culayska iyo dhibaatada ka dulqaado. Soomaali Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in colaadda dhexdooda ka jirta Ilaahay inuu nabadgelyo ugu bedelo. Hal qodob baan ilaaway. Waxaad og tihiin Ceerigaabaad ka hadasheen. Ceerigaabo taladeeda waxaa weeye iyo hawsheedu nabadgelyo bay marka koowaad ku jirtaa, marka labaadna nabadgelyay ku jirtaa, marka saddexaadna nabadgelyay ku jirtaa. Laga hordhici maayo. Waad ogtihiin wafdi salaadiina oo Itoobiya oo madaxweynaha ismaamulka Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar uu soo diray inay deegaankii yimaadeen, oo soo warkaa ma haysaan? In jawaab lagu celiyey oo la yidhi annagu nabad ciddii nala qaadaysa diyaar baan u nahay, soo warkaa ma haysaan? In siyaasaddii dowladdii Khaatumo ay dhaqankii faraha uga qaadayso, warkaa ma haysaan? Dowladduna waxay tidhi ciddii nala hadlaysa oo nabadgelyo nagula hadlaysa diyaar baanu nahay. Jawaabtaasna waxa weeye dib baa loo celiyey. Wixii ay jawaabtaasi ku soo noqoto, marka wafdiga Garaad Kulmiye sidaad maqlayseen uu ku khudbadeeyey deegaanku dib ugu noqday, Hargeysana wuu tegayaa. Wixii jawaaba ee ka soo noqdaa taasaynu wax ku qaybsanaynaa. So saas ma aha? Haddii nabad laynoo keenana waa fililaahi xamdi. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixdaba bele kuma ogi, bidixdaba bele kuma ogi, intaa u dhaafi maayo. Idinkana waxaan idin leeyahay waxaa weeye dulmigana iska ilaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ogaada, midnimadiinana ogaada. Waxaa weeye suldaanku wuxuu yidhi Maakhir gaar ugu ducee. Suldaan, Soomaali waa u ducaynay, Maakhirna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu calooshooda inuu Ilaahay burcad isu mariyo. Waxba kama xumee Ilaahay taladaa suldaanku uu ku baaqay ee bisha labaad 15-keeda tii ummadda Soomaaliyeed iyo inagaba ururisa Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hablihii halka ka gebiyana Ilaahay ha barakeeyo, hablaha inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta waxa weeye nin le Ilaahay ninkiina ha kuu barakeeyo, kuwii nin la'aanayna Ilaahay nin khayr qabo ha ku siiyo, gabadha gabadhu ka xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inantana Ilaahay caafimaad ha siiyo, gabadha Ilaahay caafimaad ha siiyo. Odayaasheenna halka fadhiya Ilaahay ha barakeeyo, dhallinyarada iyo odayaasha iyo guurtidana Ilaahay ha barakeeyo, cuqaashiina Ilaahay ha barakeeyo, dhammaantiinba Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta jeelasha ku jira Ilaahay waxa weeye Ilaahay ha u soo fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta aqoonta baranaysa ee dhallinyarada ah ee cilmiga baranaysa ee waxa weeye jaamacadaha ku jirta ee koolejyada ku jirana Ilaahay cilmigooda ha u siyaadiyo. Ilaahay kuwii ku baasay ee ku guulaystay Ilaahay ka yeelo. Inta safarka soo gashay ee gobollada ka timina Ilaahay si nabadgelya Ilaahay u nabad celiyo. Guddoomiyaheena jaaliyaddana Ilaahay inoo barakeeyo, dhammaanteena Ilaahayna barakeeyo, Khaatumana Ilaahay ha barakeeyo, Soomaalina Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Soomaali oo mid ah oo meel wada jeeda Ilaahay inaynu tuso baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaga baxayaa guul iyo gobonni baan idinku ogahay. Arrinkaygu wuxuu noqonayaa reer Khaatumo maynaan wada hadlin, waa isu soo noqonaynaa, waa isu soo noqonaynaa, si muglow miisaan le baynu wada hadlaynaa. Hadda weliba meel fog ma jiree, London baan yaro gaadhaya. Waxaan doonayaa inaynu waxa weeye aynu si adag wax iskugu ogaano, hoosba hadal leh waad i fahmaysaan baan u malaynaya. Wallaahi la isku jiri maayo, La isku jiri maayo, waa la kala baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.